Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco ay wehelinayaan guddida qabanqaabada xuska 18-ka Mey ee gobolka Togdheer ayaa maanta si rasmiya u dhagax dhigay goobta lagu qaban doono munaasabadda dabaaldegga xuska 18-ka Mey ee gobolka Togdheer. Waxaana goobtaasi hirgelin doonta dowladda hoose ee degmada Burco, iyadoona loo asteeyay goobtaasi inay noqoto mid ay bulshada kala duwan kala hadlaan madaxda kala duwan ee kasoo qayb gasha dabaaldegga xuskaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Burco, xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco iyo xubno ka mida guddida qabanqaabada xuska 18-ka Mey oo ka warbixiyey goobtani.
Maanta waxaanu dhagax dhigaynaa goobtii ama stagekii laga xusayay 18-ka May. Halka waxaa taagan qaar ka mida guddidii daraato magacaabay badhasaabku ee qabanqaabada 18-ka May ee gobolka Togdheer. Waxaan ku faraxsanahay inaanu maanta oo 29-kii bisha ah aan runtii dhagax dhigno, anagoo 2 casho keliya 18-ka May ay magaranaysaa guddideedu magacaabnayd. Halkan dowladda hoosaa dhisaysa iyo shacabka reer Burco, siiba ganacsatadeeda dhismaha ayaa wada dhisaya, insha Allahu. Injineer Aadan Cadde oo labadaa wiig gudahooda ku dhisi doona dhismaada qurux badan. Waxaanu rajaynaynaa ugu dambeyn 12-ka May, haddii Ilaahay nafta inoo daayo, inuu dhismaa weyn oo qurux badan halkan aanu ka soo bandhigi doono. Waa la kala dheereeyey, marar badan waana lagu canaantay haddanu nahay golaha deegaanka iyo degmada Burco inaanaan soo bandhigin wax qurux badan oo runtii lagu dabaaldego. Waxaanu markaa ballan qaadaynaa, insha Allahu, markaanu dhismaha dhammayno, quruxdaa keenno, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilandba labadaba midba ama mid ama labaduba way ku casuuman yihiin inay yimaadaan oo 18 Mayga nagula, insha Allahu, ay nagula celebrate gareeyaan magaalada Burco. Waxaan kaloo iyagana ku marti qaadaya dhammaan asxaabta qaranka, ururada siyaasadda, dhammaantood inay nagala soo qayb galaan. Sanadkan waxaanu diyaarinay meel 15 mitirna xaggaa u ah, runtii tarabuuna ilaa 400 oo qof, 300 oo qof qaadi karta, oo munaasabadaas ay noqon doonto munaasabad qaran. Marka in badan baas Hargeysa iyo Berbere iyo meelo badan lagu celebrate gareeye. Wasiirada gobolka oo keliya noo soo dirina, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen labadiina mid wafdi ballaadhan hogaaminaya hanagala soo qayb galo.
Madlacan aanu ku simannahay waxaa maanta aanu ka dhagax dhigaynaa oo gobolka Togdheer ama magaalada madaxda labaad ee dalka Somaliland Burco u soo kordhay tarabuunkii khayryadaha oo macaysteejkiisii leh ee salaanta hadday tahay maalmaha xuska ah, hadday tahay ta doorashooyinka, hadday tahay ta madaxweynaha qaranka, hadday tahay ta khayriga ee kale dadka loo sheegayo. Goobtan ayaanu maanta ka dhagax dhigaynaa. Waxa weeye goob waa barasaabka xafiiskiisii hore, waa halkay igu habboonayd. Madaxdii gobolka iyo degmada maanta Nuur iyo Naaleyaba oo u dhannahay. Waxaanu u sheegaynaynaa dadweynaha reer Burco, maanta maalin farxad la weeye, khayrigeennii rasmigaa halkanuu noqonaya. Maanta waa maalin weyn.
Taaka waa farxad inaynu dhagax dhigno meel ballaaran oo weyn oo dadka qaadaysa. Waxaan leenahay dadweynaha reer Burcona si wanaagsan ha ka soo qayb galaan maalinta xuska qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa space aad u weyn oo qurux badan, si wanaagsanna u soo baxaya. Ciddii halkan magaranaysaa dee u saamisayna saan wanaagsan ayay qaadeen baanu leenahay. Dowladda hoosena waanu ugu mahadinaynaa iyagana.
Waana karabuun aad iyo aad qurux badan, waana karabuun u baahnayd magaalada oo ka dhinayd weeyaan.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.